Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaankii Dawacale ee dhowaan shaqaaqadu ay ka dhacday oo xaaladeedu ay sii laba kaclaysay kadib markii maleeshiyaadkii sida la tilmaamayo ay ku tababarteen ciidamo hor leh, xeryana ay ka furteen iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya. Waxaana la tilmaamayaa inay sugayaan amar dhanka dowladda kasoo fulo oo ah in guluf colaadeed gebi ahaanba kooxahaasi lagu qaado sidii loo soo afjari lahaa amaba deegaanadaasi looga soo afjari lahaana ay xalkooda gaadhaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya lagu qasbay heshiiska iyo weliba badsiinta Itoobiya ay badda siinayso iyo weliba hor fadhiisiga. Haddaba cidda ku qasabtay iyo weliba xogo dheeri oo la yaab leh ayaanu daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa sii laba kacleeyay kadib markii maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan garoomada gobolka Gedo, kuwaasi oo ay sheegeen inay si toos u maamuli doonaan. Haddaba xaalada dalka Soomaaliya oo aan deganayn iyo weliba aan idhaahdee wararkii ugu dambeeyey kasoo kordhaya dhanka maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in qalasyada reer Khaatumo ay si weyn u shideen kooxihii argagixisada ee ku jiray buuraha Galgala iyo deegaanadaasi, waxaana la tilmaamayaa inay dad badan ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika. Soo dhow bal Suldaan Gooni.
Waa dhowaa Fargood, waa mahadsan tahay.
Waxaynu ku dul istaagaynaa qodobka ugu horeeya ee ah ee dowladda Soomaaliya heshiiskan iyo howlahan Xasan Sheekh waa lagu qasbayaa baa laleeyahay. Itoobiyana waxay u dabaaldegaysaa in bad la siiyo, waxay leedahay bad baa nala siiyey oo waxaasiba u fasiranaysaa oo way boodboodaysaa. Arrimaha yaa ku qasbay baa laleeyahay.
Horta Ethiopia waxyaabaha ay buunbuuninaysa horta mara habaami waay. Inta badanna waxa waaye wax aan meesha oolin ee meesha keenaysaa. Weligeedna waa ogeedba waxaasi ku dhaqmi jirtay. Waagi Muuse Biixi heshiiska la seexatay ilaa hadda tiiya wadaa oo ay buunbuunintii iyo wixii wadaa. Horta waxaa lagu leeyahay Maraykanka ayaa ku qasbay labada dowladood inay heshiiyaan. Wuxuu yidhi Ethiopia iyo Soomaaliya hadday heshiin waayaan, annaga wuxuu yidhi horta Somaliland waa aqoonsanayna. Dowladda Maraykanka dhehaysa, weliba Donald Trump baa laga soo wariyey, wuxuu u sheegay Erdogan u sheegay, wuxuu yidhi haddii labada dowladood wada hadli waayaan, aniga Somaliland inaan aqoonso haddana igu jirtaa waana sameynaa, haddii kale si deg deg ah ha u heshiiyaan. Xasan Sheekh marka Turkiga la soo hadlay wuxuu yidhi niyo xaaladdu waa adag tahay, nimanka saasay leeyihiin, Trumpna way ka suurtooda inuu Somaliland aqoonsado. Haddii Somaliland aqoonsatay ugu yaraan 50 dowladood, 60 dowladood aqoonsan doonto, taasna dhabarjabay kugu tahay. Soomaaliya in hadda la kala gooyo dan kuguma jirtee, Ankara imaada labadiin anaa idin dhexdhexaadinaya, waxaan Soomaaliya dan u hayna meesha ma imaanayaan. Maxaa la wada hadla, marka wada hadashaan waxbaa lagu ballamaa kulli, kadibna wada halkiina wuu sii soconaya. Marka wada hadalka dhowr bilood inuu qaataa dhici karto, arrintaasay meesha uga baxdo oo hadda Somaliland lagu aqoonsanayo arrintan ka heshiiya. Marka is afgaradka iyo isku imaatinka iyo waxaas dhan waxaa keenaa leeyahay in Somaliland laga dhigaa rabo waddan, kadibna ay wadamo badan oo Israa'iil ay kamid tahay iyo Maraykanka iyo inay saldhig ka samaystaan iyo Faransiiska ee Baabulmandab ka weeraraan. Qorshahaasaa socday, qorshahaasoo Xasan Sheekh ka hortagaa leeyahay. Arrinta marka soo baxday waxaa kashifay nin xildhibaana oo dowladda federaalka Soomaaliya la socday oo maxay yidhahdaa Daawud Ismaaciil Yuusuf la yidhahdo. Wuxuu yidhi arrinta ugu muhiimsan ee Soomaalida markaas arrintaa ku qasabto arrintaa, laakiin wuxuu yidhi shacabka Soomaaliya waxay ogaan doonaan maalinta wax la saxiixo, waxay ogaan doonaan inay Soomaaliya guulaysatay. Inta ka horeysa laakiin nama aaminayo yidhi. Shirka wuxuu yidhi ana Addis Ababana u raacay, kii Ankarana u raacay, wax walbana goobjoog aan u ahaa yidhi. Marka Soomaalida waray ku farxday arki doonaan marka heshiiska la saxiixo oo Turkiga iyo maxaa la yidhi laisugu tago, Soomaalida wax dhabarjab ah mees kama dhici doonaan yidhi. Marka taas oo ugu bishaareynaya yidhi ummadda Soomaaliyeed Facebookiisa soo dhigay qasabkana wuxuu ka imaaday iyo pressureka in Somaliland la aqoonsado laga cararayo. Marka dadka Soomaaliya Xasan Sheekh ku dhegan waxay leeyihin waa kana waa uu saxiixay, baddi waa wareejiyey, kan waa wareejiyey, mucaaradka arrinta way ka faa'iidaystay, waa sii bunbuniyeen arrinta, laakiin sida loo malaynayo ma aha. Xasan Sheekh bad kaalay qaata, militarigiina keensada, maraakiibna keensada, meesha ma taalo bad oo dekad oo weliba hadda kadib la dhisayo oo dhismaheeda aan diyaarsanayn oo dhismaheeda Turkiga oo dhisi doono ayaa la siin doonaa Ethiopia. Dhismahaas kadib markay Turkiga canshuurta qaataan ay soo ceshtaan qalabkii meesha ka galay oo 10 sano, 15 sano, 20 sano kadib ay Ethiopia markaasi maxaa la dhahaa badda si caadi u isticmaali doontaa. Inta ka horeysa waxbay kala soo degayaan, canshuur bixiyaalna ahaana wax kale qaban karaa male, laakiin shuruudday ku xirayaan waxay tahay in meeshaas ay tahay meel amniya oo dowladda Soomaaliya amniga xaqiijisay oo ciidamada maxaa la yirahdaa haddii la yirahdo badeeca laga soo dejiyo ciidamada Soomaaliya amniga ay sugi karaan ilaa xuduudka laga tago, in amniga Soomaaliya ee damaanad qaadaa la rabo.
Wixii Turkiga ka dambeeyana in ayaga lagu wareejiyey markaa.
Wixii canshuura meesha ka soo baxo Canshuurta meesha kasoo baxaysa mogtahay Ethiopia aa lacagta bixinaysa canshuuraadka. Marka Ethiopia markay bixiso lacaga waxaa laga qaadayaa dekedan la dhisay. Waxaa waaye Soomaaliya mogtahay dekeda iskale, dekeda Soomaaliya lahaanayso, Ethiopia ma lahaanayso. Soomaaliya marka canshuurta ay Ethiopia ka qaadayso aa percentage laga goosana.
Haye.
Percentage laga goosanayo Soomaaliya marka si ilaa dekeda lacagta ay u laabato Turkiga oo Soomaaliya dekedeeda ay xalaal u noqoto, Ethiopia inta canshuur ay sii bixinaysaa oo mar walba ayaga canshuur bixiyaal waaye, waxba kale ma laha. Adi marka dekeda dhismaheedana ragaa iska leh, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, isheeg, maamulkeedana ragaa iska leh, dhulkana ragaa iska leh. Marka Ethiopia waa canshuur bixiyaal oo keliya, sida hadda Djibouti u yihiin ay canshuur bixinayaan.
Markay Turkigu meesha ka baxaan ee qorshahooda u dhammaado, miyayna de Itoobiyaanku markaa soo degaynin oo maxaa halkaas?
Ha, markaas Turkiga u dhamaado dekeda Soomaaliya la wareegtaba, sababta hadda Soomaaliya lacagta laga jaraya.
Haye.
Lacagta hadda canshuurta Soomaaliya Ethiopia ka qaadayso percentage kamid ah laga goosanaya si dekeda ayada u yeelato, sababtoo dhulka iyo dekedaba ayadaa yeelan doonta Soomaaliya. Halkaas marka Ethiopia waxbay kala soo degaysaa, amnigana Soomaaliya la wareegayso, oo wax oo maxaa la fashil ah meesha kama imaan doono. Arrinta marka la bombooninayo leeyahay Ethiopia badda la siiyey, maraakiibaa tagayso, ciidamadooda tagayo, ayagaa la wareegayo, waxaan waa huhaa waay, wax iska propaganda ah. Marka wuxuu dhahay ninkaas xildhibaanka, wuxuu dhahay waqtigeeda hala sugo bisha labaad ee February oo hadda bilaabanayso. Hadda wax yara ka dhiman, 2 isbuuc ka dhiman sooma. 2 isbuuc ka dambe markii la isugu tago Turkiga ayay ogaan doontaa in ummadda Soomaaliyeed aan wax fiican loo hogaamiyey iyo in markaasi aan anagu aan qalad iyo god ku ridnay. Intaas kala cadaan doontaa. Wixii kaloo eedeyna Xasan Sheekh loo eedeynayo waa iska gooni u dhahay, laakiin arrinta badda Soomaalida aysan ka baqin uu leeyahay. Ninkan waa nin xildhibaan ah oo ka tirsan federaalka.
Waa garta, waa garta.
Marka arrinta meeshaasay maraysaa, walwal yaan laga qaban leeyahay 100%. Ethiopiana wax danteeda ah oo ayada 100% ee Soomaaliya, maxaa la dhahaa, lagu wada wax lagu wada danaysanayo mogiye, wax Ethiopia keligeed ay ugu danaysanayso meesha ma yaalaan.
Waan garanay, bal war jiraaba cakaaruu iman doonaa haddii eebahay kuusuma ogol yahay. Deegaanada Puntland maxaa iyada ka soo kordhay dagaaladii lagula jiray kooxaha ka dhurdurdurdeeya buurahaasi?
Puntland horta taageero badan ay heshay. Waxaa waaye dadka inta badan way taageereen markii dhibaatadii meesha ka dhacday dagaalkii. Puntland waxay yidhahdeen taageero ayaa la garab taaganahay. Dowladda Soomaaliya ugu dambeysa wuxuu Xamse Cabdi Barre hadlay xalay, wuxuu yidhahday annaga mar walba garabkooda ayaan taaganahay. Guusha ay Puntland keeneen ciidamada Puntland geesiyaasha ah dadaalka ay sameeyeen waa ujeednaa. Annaguna wuxuu yidhi dowladda ka awood ahaan iyo ka tabar ahaan iyo ka ciidan ahaan iyo ka wixii ay nooga baahato ay tiraa Puntland intaas ayaan kaga baahannahay, diyaar ulanahay. Hadday saanad military noqoto iyo hadday wax kale noqotoba diyaara ulanahay. Axmedoobna waa hore u taageero yiri Puntland hawsha ku jiraan waa ku taageersanahay. Marka waxaa umalaysaa Puntland SSC Khaatumana way taageerto, ficliina u taageertaba oo ciidamadeeda meesha tago ka dagaalama. Marka ma sahlan. Wiil waxaan arkaya la wareysanayo dhahay warniyow waxaa ka dagaalantay meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, waxaa ka dagaalantay Laascaanood oo ciidamada Somaliland la dagaalantay, haddana Puntland ka dagaalamaysaa, umana dhalin meesha, bal ka warran maxaa dareemaysaa? Wuxuu yidhi beled waxaa ugu soo tegay inaan SSC na xoreeyo, Puntland na xoreeyo.
Waa garta, Beled Xawunu ka yimid.
Beled xawaan ka yimid oo dhaha aniga.
Haye.
SSC na wuxuu yidhi waan ka xoreeyey cadowgii, haddana buurahan galgalay iyo Calmisgaadaan ka dagaalamayo yidhi, waana ka xoreynaa yidhi cadowga.
Haye.
Marka ilaa cadowga aan ka xoreeyo waa wadaa yidhi baasha. Marka halka waxaa ka dareemaysaa meesha looma kala harin.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed wuxuu yidhi inay xor noqdaan, ummadda Soomaaliya isku dhex socoto, cadowguna ka dhex baxaan, aniga diyaar u leeyahay. Marka halkaas waxaa waaye Puntland guul weyn ka gaartay, inkastoo nimankii niman tiro badan yihiin meesha ay ka buuxaan oo meeshii dhan wada noqotay, maxaa la yidhahdaa, wada Alqaacidi Abugarweyne iyo balaayo dhan meesha soo galeen, xaalku ma sahlan. Marka dagaal weyna meesha lagu qaaday, dagaalkiina maalinta shanaad uu socdaa, ciidamada Puntlandna meel hor leh ayay qabsanayaan. Weliba ciidamada si taxadar leh dhulka u qabsanayaan, buuraha nimankan qaraxyo waxay ku xirayaan mogta, si taxadar leh ciidamada u galayaan oo qaraxyada iyagoo iska ilaalinayo, ayagoo si miisaaman u dagaalamayo, ayagoo maxaa la yidhahdaa miina baaris iyo wax inta qaatay oo iska hubinaya ayay u dagaalamayaan. Marka ciidanka Puntland guulay soo hoyeen iyo SSC Khaatumo iyo wixii kaloo taageeray.
Wax la qabtay oo nolol lagu qabtay ama isu soo dhiibay ma jiraan? Ilaan ciidamadan ma yaraan la yidhi.
Way jiraan dad soo dhiibo Soomaaliya jirto. Horta qofaa Soomaaliya isma soo dhiibayo, nimankan ajaanibta isma soo dhiibayan, sababtoo ogyihiin ba in la tooganayo. Laakiin Soomaali badan ay soo dhiibto, waxay yidhaha warniyo meesha annaga waxaan ku aragnay qasab baa meesha nagula haystay, mana bixi karin, ajaabana loo keenay halkaas dhuunta qora kaa saarayo dhah, mana waxa lagu sameey wixii sama yirahdaa samaynaysaa.
Ko. Haye. Haye.
Marka waxay dhahan annaga meel aan ka baxnay markii xabadda isku dhacday aan ciidanka isku soo dhiibnay oo fursad aan helnay. Rag kaloo fara badan oo Soomaalida xoog lagu haystana meesha waa jiraan. Soomaalidii ajaanibtana ajaanibtaa badanba.
Yah.
Soomaalida meesha ku jirto iyo ajaanibta saddex jeer Soomaalida maxaa ajaanibtaa badan.
Waa ko.
Waxa meesha ku jiro dhanba oo la sheegaya 4000 iyo 5000 iyo 6000 ku jirto, kulli waxaa lagu leeyahay Soomaalida 1000 ma dhamo.
Waxaa jira kuwo dhaawac lagu qabtay iyo kuwo meesha lagu dilayba.
Way xiran yihiin kuwaas.
Waxaa ka mid ah tug gabadha oo lagu qabtay oo Ethiopian iyadoo ha, iyadoo dhaawac.
Ethiopian, gabadha af Ethiopian ku hadlaysa, gabadha waa ku jirtaa meesha.
Haye.
Horta meesha waa buuxdaa.
Haye.
Yemeniin ha dhihin, Ethiopian ha dhihin, Tanzanian ha dhihin, Comoros ma laha waddanka oo Afrikaana, waddan aan meesha ku jirin ma laha.
Ha. Ha. Haye.
Halkaasaa niman garka 2 mitir oo yahay aa meesha ka buuxa.
Waa gar.
Xaalku marka wuu adag yahay meeshan. Waxay uba Puntland keliya yaa lagu haleyna dhihi lahaa aniga SC, Galmudug, Koonfur Galbeed, dowladda hala isugu tago meeshan.
Hadda marka, Hadda marka ma godad bay galeen mise dhul bay ku ruqaansan?
Nimankan meesha ay ku jiraan waaba godadba. Meesha nimanka wax ka nolol adag weligay ma arkin. Nimanka aad arkaysa ee qurquruxda badan ee garka waaweyn leh, lacagta Soomaaliyeed iyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ay jaqayan horta ee meesha ku dhuuqayaan. Markii la tegay meeshoodiina la qabsadana, kulli waxay ku jiraan meelo xun oo wada buushbuusha iyo maxaa la yidhahdaa dadka qaxootiga baadiyaha durduurka buush ka dhista maarag. Dadka sacmal waay, wax nolol fiican qof ku jira meel godob futada kula jiraa, gantaalo iska ilaalinaa, meesha cuntada ku karsadaa, godkiisaasuu galaa, caagada iyo balaayo iyo wuxuu ka dhex samaystay, caag yaroo biyo ku cabo, meeshaan banaankan oo kusoo kaadinaa bis iyo kusoo wax meel kale aadi maayo.
Waa ko.
Dadkana teleefonaa loo diraa, nimanaa u qaabilsanoo telefoon u diraayo, kulli ganacsatada teleefonada lasoo wada qoray.
Ko.
Lacagta hadday soo diri waayaan, EVC waxa kusoo dirayaan, hadday soo diri waayaan fadhigooda lagu taga, maalin dambe meeshii xaruntiisa qaraxa lagu xiraa. Dad Soomaaliyana saa sameynaya.
Oo waa la dili?
Ha, waa la dilaa, ha.
Oo Puntland hadda ganacsatada ma lacag bay ka qaadaan?
Mushaara laga qaada, ha, ganacsatada Boosaaso iyo meelaha lacaga laga qaadaa. Magaalooyinka markii laga reebo adig Garow iyo meelahaas fogfog markii laga reebo, aagga iyaga ay ku jiraan oo maxaa la yidhaha buurahan meelaha u dhow dhan waxaa laga qaadaa lacag, xataa meelo ay lacagta ku aruursadeen oo kaasha oo lacag kaasha fara badana xataa loo tagay oo wiilasha ay daadinayeen lacagta.
Oo dollar ah?
Ha, maya, waa kaash, lacag Soomaali, shilin Soomaaliga. Oo kun shilina meel ay ka buuxiyeen oo jawaano ay ku gureen, dhalinyarada intay soo dadaadisay firdhinayeen oo meesha annaga ka qabsanay lacagta meesha dadka ka baadi jireen waa tana. Dadka qaarkood ayagaa tagaya lacagta geenaya lagu leeyahay, lugooda ku tagaya Ha, qaarkoodna waaba telefoonaa loo diraa, waxaa laleeyahay xaruntaada waa la qarxinaa hadda lacagtaas telefoon kusoo diri weyso.
meesha. Waan garanay. Bal Puntland iyo dagaalka halkaa kaga furan inta aanu haddaanu ku dhaafno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii ebehe kuusoo mogolya maamulka Jubbaland xaggee la kala marahaya iyaga?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland xiisadeeda weli way taagan tahay. Guddi waxaa jiray bishan maxaa la yidhaha 10-keedii dowladda federaalka Soomaaliya magacaawda oo wada hadal u wada Axmedoobe iyo dowladda. Guddigaasna weli guul maysan gaarin. Labada dhinac u kala dab qaadayaan, shuruudaha lasoo hordhigan way adag yihiin. Marka nin walba meel gooni isku dhejina. Axmedoobena wuxuu taagan yahay aniga wax walba shanteeda sano markii laga reebo wax walba waa ogola. Dowladdan waxay taagan tahay shantaada sano markii laga reebo wax kasta anagana waa ogolna. Marka baasha waxay kusoo aroortay 5 sano Axmedoobe kusoo aroortay. Axmedoobe shuruudaha wuxuu dhahay aniga waxba igama gelin, wax kasta aad keentaan in lagala shaqeeyo, maxaa la yidhaha qof iyo cod, in maxaa la yidhahda ciidamada iyo waxay sheegaysaan masaarada daarabtiin keena. Nin wuxuu yidhi shanteeda sano bis ii daaya, wax kale dhan wuxuu yidhi waa iskuma haysan. Dowladduna waxay tiri shanta sana isku haysanaaye, annaga wax kale maba isku haysanaba, shantaas sana aan diidana. Marka arrintaasaa la isku hayaa, guddigii dhexdhexaadinta weli waa wadaa, haddana hoos kasii waxay yidhaha socda. Axmedow wuxuu leeyahay eelaboorada gobolka Gedo Etoobiya waa inay noo fududeysaa sidaan ku qabsan lahayn oo Etoobiya nagala shaqeysaa. Ninkii loo magacaabay gobolka Gedo oo Alqaadi la yihahdo oo suufiyada dhankooda marka hore kasoo galay, wuxuu joogaa Doolow. Marka waxaa waaye ninkaas nin macnaha iska wadaada waaye, suufiyadii inuu abaabulo oo eelaboorada la qabsadaa la rabay oo eelaboorada gobol Gedo lagu wareejiyo arrinta. Marka wuxuu yidhi ninkii niyo dagaal loo baahan yahay, si kale laguma qaban karo, in ciidamada Beled Xaawo dhegta lagu dhifto, kuwa maxaa la yidhahda Garbahaarey jooga dhegta lagu dhifto, kuwa Buur Dhooba iyo maxaa la yidhahda Baar Dheer jooga dhegta lagu dhifto, saas garoomada gobol Gedo lagu qabto ayaa loo baahan yahay. Ninkii yaa dhahay gobol Gedo loo magacaabo. Mid kaleo Shimbir, Cabdullahi Shimbir la yidhaha, isagana gobol Gedo hore u ahaa oo dowladduna hadda la socdo, dowladdana saaxiib leena, gobol Gedo jooga, isagana wuxuu leeyahay ma jirto waxaas, wax imaan karo gobol Gedo oo elbaradu imaan kara ma jiraan. Marka baasha midi midi ku taagay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed markayna isku tanaasulaan oo ayagu ay nabad inta qaataan dhexdooda ay wixii jira iska xaliyaan ma rabaan. Ummadan ummad qabiil ka buuxdo oo dhibaato ku jirto.
Marka Labada qolob waxaa la yidhi lacagay ku fangaraynayaan eraboorada gobolka Gedo iyo weliba mas-uuliyiinta joogta. Haye.
Hade lacagta waa qasab, mar walba lacag waa bixinayaan oo meeshan waxa la isku haysto magaalooyinka Dolow waxaa isla joogo maxaa la ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo Itoobiyaanka. Beled Xaawo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda isla joogo. Baar Dheer sidoo kale, magaalooyinka dhan, Luuq sidoo kale, magaalo kasta ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland isla joogaan. Haddana waa dad isku deegaan oo waxa waaye inay isdagaalaan ma rabaan, laakiin labada maamul la kala socdaan, maamulkii dowladda la kala socdaan. Marka bahashan shabaqyo waaweyn aa lasoo dhigaya. Ciidamada qaarkood waxay ku leeyihiin war annaga maxaan isku dhamaynayna, laba nin oo siyaasi oo Muqdisho Kismaayo joogto maan isku dhamaynayna, annaga isku reer ah yaan isdhamaynniyo, ninkii meeshan ku guulaysto hala sugo waqtigiisa.
Qolada marka qolo walbaba meeshooday mushaarka ku qaadanayaan.
Qolo meesheeda mushaar ku qaadanaysaa, ha. Ilaan guddoomiyihii degmada maxaa la yidhahdaa Baar Dheere aa si toosa looga faramaroojiyey meesha mogtahay, maxaa la yidhahdaa Baar Dheere oo dowladda uga faramaroojisay. Waxbana kuma eridin, xabadna kumay sameynin, way hareerayeen keliya. Degmadii oo ku shaqaynayay iyo meeshii xaruntii ku hareerayeen, ciidamada duldhigan, waxay dhaheen macal askartaada wax soo bixi kara male. 3 ber markuu meesha ku wada samaa wuxuu yidhi saaxib anaa tanaasulay, meeshan waan ka baxayaa, wax rabtiin ku wareejiye.
Eelaboorkii iyo wixii iyo degmada ku shaqeynaya dhan waa ka dhex baxay.
Haye.
Meel gooni iska tag, wuxuu yidhi halkaasaan ku sugaa, yidhi aniga Jubbaland markay imaato wax ka horeeya ma jiraan. Marka bahasha waxaa waaye waa la isbarashar garaynaa mogiye, xabad la isku ridaayo dadka isku dagaalayan ma jiro. Dadkaan aqliga isticmaalaya waxay leeyihin hadda kahor ninka leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Janan iyo ma isku jebiyey ciidamo dowladda intoo keena halkaan ma nagu dhex dagaalameen dhexdeena mise kumay dagaalmin gobol Gedo, tii oo kale ma doonayno. Marka intaan dhexdeena dagaalami lahayn ama wixii Raas Kamboni ka dhaca annagana soo saameyn lahay, annaga beesha Marixaan haddaan halkaan aan degannahay dagaal kor noogu yimid ma rabno. Ninkii maamulka ee reerka u ahra koraan ka fiirinayna, xabadna isku marideyna. Marka dowladda iyo maxaa la yidhaha nimankaan laho maxaa la dhahaa shabaqa ku jiraan iyo Axmedoobe labadaba shabaqa ku jiraan, reer Gedo waa aqliyaysteen.
Etoobiyaankiina waa dhex joogaan.
Etoobiyankana waa dhex joogaan oo koray ka fiirsanaya. Itoobiyaanka waxay leeyihin Soomaali isgalayso, annaga wax danoo naga gala ma laha.
Waana isku dirahayaan.
Waa isku diraynaa, hoos mid walba hoosta ka siinaya, waxay leeyihin howsha gala meesha idinka qabsada.
Haye.
Marka Soomaalida dhagtiina isgedisan way rabaan. Marka siyaasaddu ma sahlano, meel xuna maraysaa.
Waa gartay. Qaybihii dambe barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha ugu dambeysa waxaynu dul tegaynaa Dawcaley iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la leeyahay kooxihii ciidan bay meesha ku gureen, jabhaday tababareen, wayba meeshii lama galaay bayba noqotayba. Meeshii buuraha Galgala wax hadda maba dhaantaa lagu leeyahay meeshii Dawcaley iyo aageed.
Saakay maama waxaa arkaya Puntland ka hadlaysa.
Haye.
Waxay tidhahdee kuwa ka dagaalamaya shanta geed, shanta geed aad mataqaana dhanka ICC Khaatumo iyo Somaliland meesha ku dagaalamayaan waay.
Ko.
Waxay tiri shanta geed kuwa ka dagaalamaya iyo kuwa Calmisgaad ka dagaalamaya buurahan ku dhex jiro waa isku mid ay tiri.
Haye.
Marka waa Somaliland ciidankeeda iyo ciidanka meeshaan ka dagaalamaya Alqaacida nimankan la yidhahdo Daacishta waa isku mid ay dhahda labadaba oo waa hal nooc waay tiri.
Haye. Haye. Haye.
Marka xaaladdu ma sahal meeshaasa maraysaa.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Dacwaaley iyo Xarshin iyo maxaa la yidhahdo Abubakar Axmed meesha la dhahay ciidamo fara badan oo Liyu Bolis lagu daadiyey.
Haye.
Nimankii kalena ayagana xuduudka haystaan oo waxaa waaye baabuurka xuduud kasoo tallaababa oo dhanka dowlad deegaanka soo galo way u taagan yihiin oo lacag canshuura ka qaadayaan nimanka beesha Arab oo jabhadda ahaa.
Waa Garta.
Jabhadda marka deegaano badan oo duura isku fidiyeen, kuwa Liyu Booliskana magaalooyinka isku fidiyeen, waa la isgaadayaa.
Garta.
Marka de waxaa waaye xaalku ma sahlan, meesha ku dambeyn doono waan ogaan doonaa, laakiin labada dhinac waa isgaadgaada iskugu jiraan. Weliba Cagjar wuxuu leeyahy Liyu Boolis waqti ha iga dhuminine, nimankan iga soo afjara, nimankan muddo meesha ku jiraan ee dagaal nagu hayaan iyo dhibaato. Marka waxaa idinka codsanaa yidhi haddaad tihiin Liyu Boolis, Liyu Boolis waa laga adkaaday, waana la soo bixiyay, waa naqaana yidhi meel loo raacay leedahay. Laakiin nuuda New Bolis meelaha ku jiro, ciidamada Liyu Booliska meelaha ku jiraan, kuwa Carab jabhadda beesha Carabna meelaha ku jiraan, wixii waa isla joogaan ma yeeli karo yidhi. Waa inaa idinka cagta laidin maryaa laidinka adkaada oo aad isdhiibtaan oo tirahdaan war waa nagala adkaaday, wax kale noo sameeya, ama Ethiopia noo waca, wax kale noo waca, ama inaad tidhaahdaan annaga nimanka waa ka adkaanay. Labadaas mid mid iyo keenoo dhah. Marka waxaa malaysaa dagaalka naftikiisa ciidamada Liyu Booliska inaysan daacad ka ahayn oo aysan rabin 100% dagaal inuu mar kale sii dhaco, lasii dhibaato, dadku qaxaan oo qaarkood xataa saraakiisha waxaa lagu leeyahay qaarkood dagaalka si fiican uma rabaan. Cagjarna hayeley warkaada waa yeelnay, dagaalkina hore uma galayaan. Marka isku beenguurid ayaa jirto. Weliba waxaa lagu leeyahay Cagjar waxaa lagu haystaa lacag mushaar oo ciidamada saraakiisha ay leeyihiin, saraakiisha ugu badan waxay ku leeyihiin mushaar Cagjar. Marka mushaarka ilaa oo soo fasaxo howlgalka aan joojin ay leeyihiin.
Waa gartay. Marka
Marka isgaadidaa socoto, meel baa la isku gaadaya.
Waa gartay.
Marka niman mushaarkoodii la haysto, weliba lacag badan leh oo saraakiil ah oo mushaarkeeda maqan yahay, ciidamada qaarkood ka maqan yahay, maxaa la sameynaa?
Waa gartay. Waxaa jirta hadda taas dowlad deegaanka Soomaalida Dawcali iyo aageedii Soomaalida halkaa way isku haysataa, dhankan reer Khaatumo iyo Somaliland way is haystaan, kooxo kaloo argagixisa wakaa buuraha Calmis iyo maxaan ku dhahay Puntland oo ka dagaalamaya, xaggan beelaha bartamaha Soomaaliya ma fayooba, Jubbaland iyo bahashii haddii ebehe kuusoo mogolyahay dowladda federaalka ayadana ma fayooba, waxay xumad baa haysa ummadii Soomaali xaggee u fayo waa su-aale.
Horta Faragodow, ummadda Soomaaliya dagaal lagu mashquuliyo lagu ebteleeyay. Midda kale deegaano iyo maamul iyo waxaan loo joogan iyo madaxtinimay ku waasheen. Hadda SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay isku haystaan maxaa la dhulkaana waxay isku haystaan xukunka isku haystaan, oo Somaliland waxay leedahay anaga SC wax la yidhaahdo ma naqaano, xuduudkeeni waa halkaas, intii gudaha ka ahno Ingiriiska dhulkoona sii waaye, intii ka sokaysa yoocada waa dhul Ingiriiska nagu wareejiyo oo wixii nala deganna way nala degan yihiin, annagaana u talinayno. Puntland waxay leedahay waxaas waxba kama jira, ilaa Ceerigaa wixii ka sokeeya annagaa u talino. Marka waa la isku maqan yahay, Somaliland iyo sisaas isugu maqan yihiin. Dacwaale iyo halkaana siyaasaddaa la gashay oo iyadana dagaalka halkaas ka dhacay siyaasada ahana ula gashay. Marka wax walbaa dhici karo. Dagaalka koonfurta oo qabiilaadka wuu degay, laakiin dagaalkan buuraha Galgala ayaa weli socdo. Marka wax walbaa Soomaaliya laga filan karaa, xaalku meesha ku dambeeyo Waan dhegdhegeyn doonaa. Ummad Soomaaliyeed qalbigeeda Ilaah isku soo jeediyo. Dhibaatada iyo faquuqa iyo caayda iyo waxaan loo joogan iyo aflagaadadan faraha badan ee madaxda loo geysanayana ummad Soomaaliyeed iska dhaaftaa fiicnaan lahayd. Sababtoo maanta an waxaan dhihi karaa in maanta madaxweynihii dalka ugu sarreeyey maalin walba la aflagaadeelayo, ee maalin walba isagoo foor meelaha lasoo gelinayo oo la caaynayo oo gobayda lasoo qaadayo oo heese lasoo qaadayo.
Aad baan u xunnahay.
Taas waxaa ku raaxaysanaya dadka cadowgeena Banaanka ahaa.
cadowga ee banaanka ah.
Marka Soomaalida waxay iyada isku qabto way iska dhamaan doonaan, waxaana waa iska siyaasade. Dadka waxaan leeyahay yaysan gadanayn waxyaaba xunna yaysan ka tegin dhihi lahaa.
Ha soo reebteen, ha soo reebteen. Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Barnaamijka sii sheergareeya. Intaan dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.